Maqal wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon baaritaano culus oo xalay ka dhacay degmada Jowhar, xayiraadii dowladda ee Kismaayo oo saameysay degmooyin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, wadahadaladii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunno oo istaagay iyo shuruud adag oo lagu xiray diblomaasi reer Eritrea ah oo madaxweyne Farmaajo ka codsaday in dib loo siiyo dhalashadiisii Soomaaliya, ciidamo Itoobiyaan ah oo la dejiyey Dhuusamareeb, xildhibaanada mucaaradka ah oo la kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ergadii ugu badneed oo Shabaab iska diiwaan geliyey iyo Shabaab oo waqti kordhin u sameeyey ergada inta harsan. Xigaaga haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho war ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhawaada daawadayaal, markaana aan ku bilowna Jowhar. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa sheegayay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi baaritaano. Baaritaanadan xalay ciidamada ay ka sameeyeen Jowhar ayaa ah mid adag sida ay dadka deegaanka soo sheegayaan, kana duwan kuwii hore oo ciidamada ay ka sameey jireen magaaladaasi. Ciidamada ayaa xalay guryaha u gelaya xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi iyo hoteelo ku yaala Jowhar. Intay wadeen ciidamada baaritaanada ayaa sida la sheegayo waxay kusoo qabteen dad u badan dhalinyaro, inkastoo qaar ka mid a dadka ay daayeen. Magaalada Jowhar ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxaa kusoo kordhayay falalka amni darro oo ay geysanayaan kooxa ku hubeysan bastoolado lana aaminsan inay ka tirsan yihiin Shabaab. Shalay oo u dambeysay saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa Hirshabeelle kana soo aanbabaxa Jowhar una sii jeeday degmada Warshiikh waxaa qarax miina lagula eegtay duleedka degmadaasi. Wadahadaladii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ayaa istaagay. Waxaa hakad galay wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb uga socday hogaanka sare ee Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka oo ay matalayeen wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha. Sababta ay hakad ku galeen wadahadalladaas ayaa sida ay xogta ku helayso warbaahinta waxay tahay in meelaha qaar heshiisyada ay galeen dhinacyada oo looga maarmi waayo inuu goobjoog ka noqdo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Arrimaha la-aantii socon waayey Kheyre waxaa ka mid ah lacag aan la shaacin cadadkeeda oo ku jirta heshiiska ay wadagaleen Ahlu Sunna iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saamiga ay Ahlu Sunna ku yeelanayso oo maamulka cusub ee la dhisaya Galmudug. Waxayna Ahlu Sunna ku adkeysanaysaa inaysan jirin wax kulan ah oo sii socon kara haddii uusan Dhuusamareeb tegin ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xayiraadii dhowaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay saartay garoonka magaalada Kismaayo ayaa saameysay dhammaan degmooyinka garoomada leh ee ku yaala Jubbaland. Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka Jubbaland iyo shirkadaha diyaaradaha ayaa sheegay inaysan shaqaynin garoomada qaarkood maadaama diyaaradii ka duusha Kismaayo ee toos u aadayda Muqdisho. Shacabka ayaa sidoo kale sheegayay inay waayeen diyaaradihii aadi jiray gobolada sida Doolow, Garbaharey iyo Dhobley. Shirkadaha diyaaradaha ee xafiisyada ku leh Kismaayo ayaa dhankooda sheegay inay saameyn ku yeelatay xayiraada dowladda, waxaana ay ku baaqeen dowladda dhexe in laga qaado xayiraada. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan kusoo rogtay amar shirkadaha diyaaradaha ee aada Kismaayo, waxaana ay waajib uga dhigtay inay soo maraan Muqdisho. Tallaabo naadir ah, diblomaasi sare oo u dhashay waddanka Eritrea ayaa si furan wuxuu u codsaday in dib loo soo celiyo dhalasho uu sheegtay inuu ka haystay Soomaaliya. Waxa uu dabool ka qaaday in la siiyey dhalashada sanadku markuu ahaa 1983-dii ka hor burburkii. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu hoosta uga xariiqay in dalabkan hordhigay madaxweyne Farmaajo ay ku kulmeen garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda Itoobiya. Farmaajo ayaa gelinkii dambe ee shalay Muqdisho dib ugu soo noqday. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta mushaarkii ka jartay taliyaha ciidamada badda Puntland, agaasimaha ciidanka badda iyo ku-xigeenka agaasimaha ciidanka badda. Kiiska mushaar jaridda ayaa la xaqiijiyey inuu la xiriiro diyaaradii lagu xanibay garoonka diyaaradaha Qardho ee siday saanad military, taasoo ku fashilmeen mas-uuliyiinta mushaar joojinta lagu sameeyey inay xaliyaan xiisada diyaaradda la xanibay. Saanad militari ee saaran diyaaradda weli xaniban ayaa waxaa ku qoran nin u dhashay dalka Imaaraadka oo lagu magacaabo Cabdalla Xabiib iyo ku-xigeenka ciidamada agaasimaha badda Axmed Qalombi.
Mushaarka laga jaray taliyayaasha ciidamada badda Puntland iyo agaasinka ciidamada ayaa loo arkaa in ay tahay mid sii kordhinaysa fashilka danaha Imaaraadka. Mushaarka laga jaray taliyaha ciidamada badda Puntland iyo agaasinka ciidamada ayaa loo arkaa in ay tahay mid kor usii qaadaysa fashilka danaha Imaaraadka Carabta uu ka leeyahay deegaanada Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa xaqiijisay inay xabsiga magaalada Garowe dhigtay taliyihii qeybta booliska gobolka Cayn ee Puntland, Gaashaanle Ibraahim Cabdi Baaliyax Dhaguul. Taliyaha oo maalmahan ku sugnaa magaalada Garowe ayaa xabsiga la dhigay kadib markii, sida la sheegay, uu diiday amar ay siiyeen taliska booliska Puntland oo la xiriiray in uu dib u habeen ku sameeyo booliska gobolka Cayn, islamarkaana shaqada ka ceeriya askarta aan sida joogtadahin u howlgelin. Warbaahinta Puntland Post oo la xiriirtay taliyaha booliska Puntland iyo ku-xigeenadiisa ayaanan faahfaahin uga sii raadsan waxa uu ku saabsan yahay xarigga taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Cayn. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in halkaas laga dejiyey ciidamo ka tirsan AMISOM. Ciidamada Dhuusamareeb laga dejiyey ayaa ciidamo Itoobiyaan oo qayb ka ah howlgalka AMISOM Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa tiradooda lagu sheegay ilaa lix diyaaradood oo siday saanad militariya ciidamo ka mid ah AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Itoobiya. Horey waxaa magaalada Dhuusamareeb gaaray ciidamada dalka Jabuuti oo ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa fadhiisimo ka sameystay gudaha iyo banaanka magaalada Dhuusamareeb, waxayna la midoobeen kuwa Jabuuti oo horey halkaas u gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamadeeda AMISOM ee la geeyay Dhuusamareeb ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga magaaladaasi, maadaama doorasho dhowaan ka dhacayso. Awooddii ciidamada Ahlu Sunna ayaa guud ahaan meesha ka baxday, waxayna Dhuusamareeb u marti tahay ciidamada AMISOM oo dhowr jeeroo hore ay u diideen madaxda Ahlu Sunna inay tagaan magaalooyinka. Al-Shabaab ayaa mar kale war cusub ka soo saaray tirada ergada soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ilaa iyo hadda iska diiwaangeliyay deegaanada ay maamulaan. War ka soo baxay Shabaab ayaa lagu sheegay in bayaankoodu ay ka jawaabeen 635 oday, kuwaas oo isdiiwaangeliyey. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay deegaanada ay ku sugan yihiin in ka badan 263 ergo oo toddobaadnaryaal ah, ayaa sida hadalka u dhigtay. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa muddo kordhin u sameeyey ergada ilaa hadda aan isdiiwaangelin, maadaama muddooyinkii loo qabtay ay ku ekayd shalay. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa muddo kordhin u sameeyey ergadii ilaa hadda aan lasoo diiwaangelin, maadaama muddadii loo qabtay ay ku ekayd shalay oo xad ahayd. Saraakiisha Shabaab ayaa mar kale go'doomiyey in 10-ka sano ee soo socota Shabaab laga saaro magaalooyinka aysan weli gacanta ku haynin ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media.